Waxay ahayd xilli duhura markii koox wariyaal ah ay booqdeen xarunta digaaga ugu badan lagu xanaaneeyo oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Waa xarun lagu dhaqo in ka badan 42,000 oo digaaga. Digaagaasi waxa uu qayb ka yahay xarumaha uu kulmiyo ururka Sompoultry oo ay ku midoobeen ganacsato maalgashi u huray dalkooda. Markii ay gaadheen kooxdaasi wariyaashii xarunta, waxaa gaadiidka laga furay iridda geydka xerada. Waxa ay ka soo gudbayeen albaabka. Waxaa hortooda ka muuqday biyo dhulka fadhiya, sidii oo roob uu ku da'ay goor dhoweyd goobtaasi. Waxaa qof waliba isweydiinayay, isaga oon cid kale la wadaagin hadal, goormaa xilligan jiilaalka ah roobku gaar u helay halkani? Iyadoon qofla weli hadlin ayaa guddoomiyihii xaruntu uu u sheegay in biyaha ay albaabka ku soo dhaafeen yihiin biyo dawaysan oo taayirada gaadhiga ka reebaya wixii waxyeelo ku noqon kara digaagga, sida bakteriyada iyo wasakhda. Gudaha xarunta markii ay u sii gudbeen, waxay arkeen goob aad u weyn marka loo eego bedka ay ku fadhido. Waxaa ka dhisan hoolal waaweyn oo ah kuwa digaagga lagu xanaaneeyo, islamarkaasina ah hoyga wax soo saarka beedka. Waxaa kale oo meel gooni ah ku taal xarun u gaar ah isku qaska raashin saddex nooc ah oo digaagga la siiyo. Goobtan waxaa ka muuqda raashin qalalan oo mushiin goobta ku rakabani uu ridqay. Mid ka mid ah howlwadeennada goobta ayaa waxa uu sheegay in raashinka digaagga la siiyo laga keeno dibadaha, isaga oo kiishashkan ku jira, waana raashin nafaqo fiican u leh digaagga, ayaa uu raaciyey hadalkiisa. Waxaa goobta ku yaalla masaajid, beer khudradii ka baxday iyo guryahoy u ah dadka xanaaneeya digaagga oo isugu jira dhakhaatiir, farsamo yaqaano iyo adeegayaal shaqo. Waxaa goobta ka muuqda maalgashi xooggan oo lacag badan la geliyey qalabyada loo isticmaalayo quudinta iyo daryeelka digaaggan. Waxaa markaasi kadib ay u dhaqaaqeen hoolalka waaweyn ee digaaggu ku jiro si ay wax uga ogaadaan, inkastoo aanay suuragal u noqon in ay si fudud u galaan. Waxaa hortaagan hoolka gabadh ka mid a dhakhaatiirta goobta, waxayna ku wargelisay in biyaha ku jira kaabadda iridda hoolka uu qof kastaaba kabaha hoostooda duldhigo biyaha, si haddii jeermis uu la socdo kabaha biyahaasi ay u reebaan. Waa hab la mid ah sidii gaadiidkii ay wateen uu xerada ku soo galay. Waa hab muujinaya sida taxadir loo siiyey ilaalinta caafimaadka digaagga iyo beedkaba. Gudaha hoolka digaagu uu ku xaraysan yahay ballac ahaan waa meel aad u ballaadhan. Waxaa hareeraha ka samaysan shabag loogu talagalay in ay hawo fiicani uga soo gasho. Waxaa ka daldalan dhexda dhismahani dhuumo biyaha ku haynaya xaddi loogu talagalay sagxad yar oo ku samaysan. Biyahaasi waa kuwa digaagu joogtada uga cabbo. Hoolka waxaa dhexdiisa mara laba layn oo silsilad xidhiidhsana oo mushiin wareejinayo. Silsiladani waxay sidaa raashinkii loogu talagalay digaagga, iyagaana ku soo ururaya labada jeer ee maalintii la quudiyo. Halka xabo ee digaagahi waxa uu cunaa 120 garaam oo raashin ah maalin kasta. Sidoo kale waxay dhashaa hal xabbo oo beeda, iyada oo fuulasa rako khaanado koox ka samaysan oo ah halka beedka ay dhigto. Kadibna waxaa lagu ururiyaa baaldiyo, marka dambena waxaa lagu raseeyaa kartoonnada suuqyada loo gudbinayo. Doctoresa Nasre Haybe Maxamed waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ku sugan xaruntan, waxayna faahfaahin ka bixisay shaqada ay ka qabato goobtan.
Digaagga aynu dhex joogno type-kooda waxaa la yidhahdaa bovine breed brown, BBR. Waxaa laga keenaa Holland. Inta house-kan aynu iminka dhex taagannahay ku jirtaa waa 6376 digaagadood. Waxa ay free ka wada yihiin all of them xanuunada, kuwaasi oo aanu ka kantaroolno si industrial-ka caalamku ay u shaqeeyaan oo kale aanu u shaqayno. Maalintii halkan each house waxa ay soo saaraan 13 kartoon, 14 kartoon oo beed ah. Inta aanu soo saarnaa waa 42,000 per day oo egg ah. Waa fresh daily.
Waxa ay dhashaa digaagada caafimaadka qabtaa hal xabo oo beed ah. Digaaga aad arkaysaan waxaanu uga shaqaynaa sida industrialka caalamka looga shaqeeyo oo kale. Haddii aad arkaysaan, afka waa laga gooya. Waxaanu ku samaynay debeaking, beak trimming, si aanay isku gargaraacin. Caagadaha halkan idinka muuqdaa waa automatic drinkers. Halka caagad waxaa ka cabbi kara xilliyada ay kulaylaha tahay 70 digaagadood, halka xilliyada ay qaboobaha tahay ay ka cabbi karaan 100 digaagadood. Chainka aad arkaysaan waa automatic chain feed. Waxaa si automatic ah u soo mara chainka oo ka keena gudaha insideka iyo outsideka houseka dhexdiisa. Systemkan idiin muuqdaa waa ventilation system ama habka, muxuu ahaaye, bahalkii u qaada hawada digaaga. Digaagu waxa ay sii daayaan ammonia, maado waxa ku jirta la yidhaahdo saxaradooda ammonia, taasi oo digaaga ku keeni karta xanuunno ay madaxa ka bararayaan. Bacdayn waxaa loo sameeyey systemkaas oo ah system ay si freely u wada heli karaan hawadii sidii naturalka ahayd Ilaahay ugu talagalay. Waxaanu halkan ku joognaa afar dhakhtar, laba wiil iyo aniga iyo inan kale. Waxa uu ka kooban yahay farmku lix hangar oo sidaasa iyo saddex hangar oo halkan ku yaala. Guud ahaan tirada aanu hayno digaag waa 42,790 digaagadood.
Xarunta beedka laga soo saaro ee Sompoultry waxaa muuqata in wax soo saarkoodu uu ka badan yahay baahida dalka, ayna u baahan yihiin suuqyo dibadeed, taasi oo ka badbaadinaysa inay soo wajahdo khasaare ay kala kulmaan beedka sida joogtada ah uga soo baxa xarumahooda. Sida mar hore dhacday, waxaa ka xumaaday 4183 kartoon oo beeda. Waxaa celcelis ahaan marka lacag loo bedelo ay noqonaysaa $209,000. Xaddigaasi mid leeg ayaana ay hore u gubeen, waxaana taasi sababtay suuq la'aan ay la kulmeen. Guddoomiyaha guddiga Sompoultry, Rashiid Haybe Dubad, waxa uu ka digayaa iyaga oo maalgashiga intaasi leeg sameeyey in haddana dad ganacsato ahi duulaan ku yihiin mashruucani, kuwaasi oo doonaya in ay dowladdu ruqsad u siiso in ay beedka dibadda ka keenaan.
Kolley isu imaatinkeennan maanta sababta ugu weyn ee jirta wax weeyaan xaqiijinta wax soo saarka iyo productionka waddanka ee dhinaca beedka. Kolley waxaanu nahay shirkado badan. Totalka marka laisu geeyo ilaa iyo Somaliland oo dhan ilaa lix shirkadood ama toddoba shirkadood baa jira. Waxaanu anagu samaynay afar shay oo muhiima oo dalka iyo dowladnimadaba muhiim u ah. Waxaa ka mid ah shaqo abuur. Waxa weeyaan anagu gaar ahaan shirkadda iyadu ilaa 72 qof oo shaqaale ah waanu haynaa. Sompoultry marka laysku wada daro, markay ugu yar tahay waxaanu haynaayo oo aanu shaqaale ahaan heli aanu gacanta ku haynaa tiro ku dhow dhow wax shaqaale toosa iyo shaqaalaha dadban ee aan tooska ahayn labadaba marka laysku daro shaqaale 300 oo qof ku dhow dhow baanu haynaa. Waayo qaarna waa toos oo annagaa mushahar siinaa, qaarna wixii annagu aanu soo saarnay bay ka baayac mushtareeyeen dib usii qaataan. Marka laysku daro ilaa 300 oo qof bay noqonayaan. Dadkaas dee shaqa abuurkii dalka ayay qayb ka qaadatay marka koowaad. Marka labaad, aqoonta kobcinta aqoonta dalkana qayb bay ka qaadato. Jaamacadahoo dhan waxay u tahay research iyo meel ay cilmi baadhis ku sameeyaan, meel ay mataqaana practicalka ku qaataan qaybta poultryada iyo digaaga. Qaybtaasna faa'iido badan bay u tahay. Qaybta saddexaad waxa weeyaan lacagtii hard currency-ga ahayd ee beedka lagu keeni jiray ee dabadaa lagaga keeni jiray oo lacag aada u badana markaanu qiimeynay way baajisay, oo lacagtu dalkay kasoo beedku dalku kasoo baxaa, lacagtuna dalkun bay ku noqotaa. Oo lacag dabad la geeyo intaanu raashinka soo siisanayno oo percent ka ah nolosha ayuun baanu dibadda raashinka weli kaga doonanaa. Waxaanu dalka ka heli karnana dalkaanu ka iibsanaa. Taasina waa qayb saddexaad oo iyaduna ka mid ah waxyaalaha uu soo kordhiyeen Sompoultry. Annaga waxaan isku daynay inaanu ku filaano Somaliland guud ahaan, waanuna suuro gelinay. Wax badan baa noo suuro galay. Laba caqabadoodba way nagaga hor yimaadeen. Dadkoon aqoon badan u lahayn beedka isticmaalkiisa caqabad nagu timi bay noqotay. Taasi waxayna dhaxal siisay inaanu beed ka badan ilaa 4000 annagoo qura Maandeeqoo keliya 4183 kartoon oo beeda oo iminka sawirkiisii aad arkaysaan ayay Maandeeqoo quri ku khasaartay. Shirkadaha kalena way nala qabaan. Shirkad aan damagekaasi markuu annagaba nagu socday aanu ku dhicini ma jirto.
Markaanu taa aragnay baanu nidhi, haddaba yaan khasaaruhu sii soconnay, export ha la sameeyo. Export baanu bilownay. Jabuuti muddaanu imika geynaynay. Beed ku dhow dhow 5000 oo kartoon Jabuuti waanu rarnay. Meesha la yidhaahdo Puntland ilaa 2000 oo kartoon baanu raray oo export aanu samaynay. Labadaba hard currency baa naga soo galay oo lacag adag baanu markaa ka soo nooga soo xarootay. Laakiin qiimihii mashaakil baa dhacay. Qiimihii dee isku price kumaanaan iibinaynin. Pricekii Hargeysa iyo priceka xaggaas, transportation iyo kharash iyo cost iyo tacab baa naga raacayay. Muqdishona waanu geynay, Xamar baanu geynay, Boosaasaanu geynay, Gaalkacyaanu geynay, maxay ahayday, Jabuuti baanu geynay. Intaba dibadda waanu raray. Waddanka Somaliland la yidhaahdana Boorama waanu geynaa hadda oo maalin walba beed baanu raraa, every day. Gabiley waanu geynaa, Wajaale waanu geynaa, Arabsiyo waanu geynaa, Hargeysa waanu ka soo saarnaa, Berbere waanu geynaa, Burco waanu geynaa, Ceergaabo xataa waanu dirnaa, gawaari baa qaata. Somalilandna beedku dhammaan waanu wada gaadhsiinaa. Productionka iyagu aanu soo saarno waxaan ku qiyaasaynaa ilaa 83,000 oo xabadood maalintii baanu soo saaraa, every day. Isku darka iyaga marka la isu geeyo ilaa 83,000 oo xabadood maalintii way soo baxaan. Ninka markaa doonaya, jaanis ka eeganaya ee leh xiisaynaya ee leh waxaan doonayaa inaan beedkii dabadda keenaa, horta marka koowaad waa inuu ku baraarugsanaada lacagtii dalka ee adkayd ee siday ku timiba Ilaahay ogaa inuu intuu dalka ka saaro inuu geynayo debed, inuu sixir bararka qayb ka yahay horta ha ogaado marka hore. Cidduu la tartamayaana waa cidda ay suuragal u tahay inay hantidii dalka dalka ku badbaadiso weeye. Marka ninkaasi isagoo ama liisan doonaya ama doonaya inuu ma taqaannaa beedkii dabadda keeno, inuu xujo ka dhigto yidhahdo beedka ka soo baxa Somaliland kuma filla waddanka, arrintaas xaqiiqadeedu waa wax aada xaqiiqada uga fog. Waxaanu awoodnaa, haddaanu ognahay inuu Somaliland ay ku soconayso maalintii 500,000 oo xabadood, waanu keeni lahay. Haddaanu ognahay 100,000 oo xabadood inay ku baxayso, maanta waxaanu soo saarnaa 83,000. Haddaanu ognahay inay ku baxayso Hargeysa 150,000 oo xabadood maalintii, waanu soo saaraynaa. Khasab bay nagu tahay, annagaana dani noogu jirtaa. Laakiin mashaakilku waxa weeye dee horaa khasaaruhu noogu dhaco, mid labaadna ma qaadi karayno. Waxyaalahana khasaariye khasaaraha noo geystayna waxaa ka mid ah ninkaa dabadda ka keenaya oo beed waddan kale warshadihiisiina kobcinaya oo kor u qaadaya, kuwii waddankiisii wax soo saarkii waddankana hoos u dhigaya ayaa qayb ka ah khasaarahana gaadhayay. Dowladda lafteedu intii dambe way ku baraarugtay khasaarahaasi markuu noogu dhacay dabadeed. Dowladdu way ku baraarugtay, siiba wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, labaduba rool wanaagsan, iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, intuba rool wanaagsan bay ka qaateen. Waxay noo ogolaadeen inaanu beedka exportka ah ee waddanka aanu ka saarayno inay cashuur dhaaf aanu ku saarro, way naga aqbaleen. Waxay kaloo naga aqbaleen raw materialka iyo qalabka noo imanaya in cashuur dhaafna loo siiyo, maadaama aanu wax soo saarkii waddanka iyo shaqo abuurkii qayb ka nahay. Taana wayna siiyeen. Mashaariicduna way cusub yihiin oo mashaariic sanawaad badan soo shaqaynaysa maaha, waa iminkay laba jirsanayaan, 2 sanood bay jiraan. Marka dee haddaan la garab qabanin mashruucu dib uu dhacayaa, dhibaata ku dhacaysa. Taana dowladdu gacan fiican ayay runtii naga siisay. Waxay kaloo sameeyeen, may joojinin beedkii dabadda ee cashuurtii baa lagu kordhiyey. Sida uu dowlad dhisanaysa dalkeed iyo dadkeedu ay yeeshay yeeleen dowladda Somaliland. Waxay sameeyeen beedkii, waxay yidhahdeen dalka kaga soo baxaya ha la isticmaalo, ka dabadda ka imanaya maadaama inaan u baahnayn, ganacsiguna xor yahay, yaan la joojinin, laakiin cashuurta kor ha loo qaado. Waxaa laga dhigay beer darsin $2. Waxaan weliba dowladda ka codsanaynaa in la kordhiyo oo halkii $2 ka tahay $4 laga dhigay beer darsin. Sababtu waxay tahay haddii kale kanuu dhaawac ku noqonaya oo dhibaato u geysanaya. Taasi waa iyaduna waa dhibaatooyinkana gaadhay iyo dee qaabka imka wax soo baxaan. Shaqaalihii aan waddanka, shaqa abuurkii, hard currency-gii oo lacagtii waddanka ay u baaqanayso, cunto nadiifa oo wanaagsan. Beedka ka imanaya dabaddu 90% waa beed xun oo ciladaysan. Waddan waliba inta wanaagsan isagaa isku filaysiiya, dalkiisa wixii ka badan ee ku xumaanayo dabadda geeya. Marka wadamo iyagu isku filan markay wixii iyaga ku soo hadhay ama beedka aan ka soconaynin ayaa waddanka loo soo raraya. Caafimaad ahaan dee waa in checking lagu sameeyaa, la controla. Annaga kaayagu kii saaka dhashay weeye beedka imika lasoo aanu soo saaraynaa, waa kii maanta dhashay baa maanta Hargeysa iyo Somaliland oo dhan aanu ka iibinaynaa. Marka waa inuu dee tixgelintiisa helaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda in si dhab ah ay noola taabato oo maalin walba baahida uu qabo waddanku ay nala qiimayso dowladdu. Inta loo baahanyay inaanu gaadhsiino annagaa ballan qaadin inaanu gaadhsiinayno, laakiin in aan loo baahnayna inaanu soo saarnaa annagana waa nagu waxyeelo, dalkana waa ku waxyeelo.
Marka baahida lagu salaynayaa wax soo saarka waa inay labadaasi isdaboolaan, oo wax soo saarkii waddanka iyo baahidii waddanku waa inay mar walba isman yihiin. Waayo aqoonta beedka isticmaalkiisa loo leeyahay baa yar, deetana maalin walba inta barata annagaa ugu darayna, deetana ilaa intaynu ka gaadhnay sida caalamku gaadhay oo kale diyaar Allahu tacaala. Waxaanu maanta jecel lahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhuba inay si gaara isha ugu hayaan wax soo saarka beedka oo ay waqti tacab badan nala geliyaan. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa in la qiimeeyo ma loo baahan yahay beed dibad ka yimaada iska daa, masracado cusub waddanka in loo sameeyo ma loo baahan yahay, oo aanay noqonin sidii labadii warshadood ee saabuunta isku dul xidhmay aanay noqonine. Dowladda waxaanu uga fadhinaa inay kala xadayn samayso. Haddaanu ku filaano beedka waddanka, dee in beed cusub la keeno maaha waddanka. Ninka ku khasaarayeen ogeyn in waxaaba ka warhayninna waa inay indha u noqotaa wasaaradda xanaanada xoolaha, maaliyadda iyo ganacsigu, oo intay taayada qiimeeyaan haddaanu waddanka ku filannahay masracad cusub in la sameeyo waa inay joojiyaan oo ay noo sameeyaan. Waxaan u baahannahay sanad walba 5,000 oo tan oo galley ah ayaan u baahannahay. Ninka digaag samaynaya galley ha noo beero, lacag geliyo garantiina annaga u garanti gareyno, annagaa ka iibsanayna, galleyda ha noo beero, taasaanu abaal ku qabnaa oo annagu aanu ka iibsanaynaa. Marka lacagtuu gelin lahaa masnac digaag ha geliyo beer, dabeetana galleyda annaguna aanu ka iibsano. Waxaanu codsanaynaa dowladdu inay qiimeyn dhab ah, dowladda maanta weliba waddanka timi, waxaanu rajaynaynaa wax soo saarka dalka inay si gaara isha ugu hayso ayaanu arkaynaa. Way noo muuqataa, firfircooni baa noo muuqataa, aqoon baa noo muuqataa. Waxaanu jecelahay in lala eego oo haddaanu ku filanay dalkii la yidhahdo haddaba maxaa u baahan tihiin, oy dowladdu naga kabto meelaha aanu u baahnay dabadda aanu ka keenayno dalka in laga soo saaro, sida cuntada, kartoonka, keeska, waxaasoo dhan waa in dalka lagu beeraa.
Baahida bulshada ee cunista beedku waa mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama uu yahay cunto leh nafaqo fiican, waxaana siyaabo kala duwan loogu adeegsadaa goobaha meheradaha ganacsiga cuntada. Xubno ka mida shaqaalaha dukaanada iibiya beedka ayaa waxa ay ka warameen sida ay u arkaan wax soo saarkani.
Halkanaan jooga waa booshariga Albarako, suuqa hoose ee Waahaan. Waxaan ka hadlaynaa alaabta dalka sida beedka Maandeeq oo kale oo aad tayadiisu u wanaagsan tahay. Waxaanu doonaynaa waxa dalka in aad loo beero, hadday beed tahay, hadday qudro tahay, in tijaarta iyo dadka dalka biyaha u xidhi karaanba wax u qaban karaa inay dalka xoojiyaan. Annagu waxaanu jecelnahay alaabta dalka inaanu iibino, inaan horumarin dalka gaadhsiino alaabtiisa, qudradda dalka, beedka dalka. Imika beedkan tayadiisa oo kale ka dabadda laga keena shaqayskuma laha, wuu cusub yahay, xalay waa diyaagadii dhashay, saakana waa la iibinaya.
Maradda magaceedu waxa weeyaan Aadan Xawaashle, waxayna ku taalaa suuqa bartamaha magaalada Hargeysa. Beedku waa beedkii wadaniga ahaa ee Somaliland. Markaan u baahano waan helaa, si fiican baan socdo, si fiican baan uga shaqaysiinaa una shaqaynayaa. Waa beed fresh oo fiican oo bulshadu ku kalsoon tahay oo aad u shaqeeya.
Magacaygu walaalo waa Khadaro, udhalku waa Somaliland. Beedkan isticmaalnaa waa kaa dalka, kana tayo fiican kii dibadda laga keenayay, asagoo ka tayo fiican. Markaa siyaabo badan buu asagoo loo isticmaalaa. Kaa dibadda ka imanaya dee wuxuu yahayba ma ogin, laakiin ka weynu ogsoonnahay wuxuu yahay.
Dadkan hadda iminka halkan inoo yaalla waa wadani, ka kale uu ka dhadhan wanaagsan. Waxaa noo keentay shirkadda ilaa Maandeeq ee wadaniga ah. Kii kale uu ka socod badan yahay tay ahaan iyo dee si kasta isagaa imika ka dhaama oo dadku ku kalsoon yihiin. Kan kale maba socdo, beri dhawadan kane ku cad waaba socon waayeba. Marka aad buu kan wallaahi wanaagsan. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaya inay kan wadaniga iibsadaan, waayo kana ka fitamiin badan oo dee waddankeena ka soo baxay.
Saadiq Sheekh Cabdilaahi waa guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen shariikadaha wax soo saarka beedku.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in productionkayagii aanu soo saaraynay, intaajkii productionkii aanu soo saaraynay ee ay kala bateen saleskii aanu sameynaynay oo ay ka badan yihiin productionku. Sidaa weegeed maalinta waxaan soo saaraa hadda 150 kartoon, 120 kartoon waxay ku baxaan gobollada iyo caasimadda gudaheeda. Faariqa soo baxay waxaan u dhoofinaa Jabuuti, Puntland iyo Soomaaliyaba. Hadda waxaan maqlaynaa in ay dad ka codsadeen dowladda inay dibadda ka soo dejiyaan beed. Waxaanu caddaynaynaa oo sida ay miidiyuhuba uu arkay in weli hadda stock yaalla oo suuq u baahan uu jiro. Anigu waxaan ahaa dadkii Yemen ka keeni jiray beedka. Sababaha nagu kalifay inaanu halkan maalgelinaana waxay ahayd markii aanu beed mar walba tayadiisa hooseyso oo doon lagu soo qaaday oon freezer lagu soo qaadin aanu dadkii ka iibinaynay.
Kaasoo markii xaafaddu iibsato kees kala barxumaan jiray. Hadda alxamdulilaah, guri waliba wuxuu iibsanayaa intaas oo dabaq ama kees, cid walba se u taqaano. Bisha dhammaystiran, maalinta koowaad ilaa 30-ka bisha wuu yani xaafaddu ugu istoogaraysnaanaya oo ma kama xumaanayo. Okay, dadkii ka baacmushari jiray marka hore sidaydan oo kale waxay bilaabeen dowladda inay codsi u dhiibaan. Waxaanu caddaynaynaa in aanu annagu ku filannahay, falilahi alxamdu. Waad ogtihiin khudbaddii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu xilka kula wareegayey, wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay national security food in la sameeyo oo dalka wax laga soo saaro oo dadka wax soo saari la dhiirigeliyo. Waxaad moodaa waxsoo waxqabadkayagii iyo siyaasaddii guud ee madaxweynaha cusub inay iswaafaqday. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh sida Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Maaliyadda in lana dhiirigeliyo, in lanaga caawiyo istoga soo haraya inaan suuqu helno. Khaasatan Wasaaradda Maaliyadda waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan iyagoo ka duulaya siyaasadda madaxweynahooda oo ah in la ilaaliyo national security foodka in la ilaaliyo. Waxaan doonaynaa inay nagala shaqayso inay xuduudaha beedka khaa'iska ah ee Yemen laga keenayo ee Boosaaso intuu ka soo wareego jidkaa 1500 kilomitr soo maro, awalna badda soo marayay, halkaa ka soo gelaya, yacni inay kastamada iyo cashuur iyo allahuma salli calaa Maxamed, tulbataariyadu inay fiiro gaara u yeeshaan dadka xagaldaacinaya wax soo saarka dalka in wax laga qabto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa mar kasta oo baahida dalku korodho inaanana productionkayaga kordhin doono.
Sii waaridda wax soo saarka maxalliga ah ee cuntadu waxa ay dhiiri gelinaysaa odoroska hindisayaal cusub oo lagu abuuro noocyo kale oo wax soo saar, waxayna yaraynaysaa ku xidhnaanshaha cuntooyin iyo agab ganacsi oo dibadda laga soo waarido. Sidaasi darteed waxaa xukuumadda iyo shacbigaba xil ka saaran yahay horumarinta wax soo saarka dalka.